Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka ayaa lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. In ka badan 40 qof oo isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ka faa'iideystay tababarkan oo socday muddo 4 maalin ah. Inta uu socday tababarkan la siinayay laamaha kasoo qayb galay ayaa lagu bixiyey cashiro la xiriira habka sugidda amniga ee doorashooyinka ka socda caasimadda Dhuusamareeb. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda amniga Yaxye Maxamed Shaare oo gabagabada munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay dadaal dheeri ah gelinayso sidii ay tababaro dheeraad ah ugu heli lahayd ciidamada booliiska.
Waa noo gabangabo tababarkan wuxuu ku saabsanaa election security. Waan wax fiican aan ka faa'iidnaa u malaynaya insha Allah. Keligiis keliya maahane, tababaro badan aan booliiska u rajeynayna inay noo qabsoomaan. Midkan waa midkii aan isku bara lahayn awalna, kuwa hore waan malaynaya inaa kasoo wada qayb gasheen.
Aadan Urur oo ah taliyaha taraafikada Galmudug kana mid ah saraakiisha tababarkan ka qayb galay ayaa dhankiisa sheegay inay wax badan ka faa'iideen ayna u mahad celinayaan wasaaradda amniga.
Runtii wasaaradda amniguna waa ku mahadsan tahay iyo dowladda Galmudugba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Wax badan baan ka faa'iidnay, ciidanka booliiskana wax badan buu casharadii halkan lagu qaatay uu maaragtay uu howlihiisii usii dhiirigelinaysa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aadna waan kaga mahad celinaynaa ciidanka booliiska oo halkan ka soo qayb galay arrintan aqoon kororsiga ah ee ku saabsan arrimaha amniga iyo maaraynta ammaanka doorashooyinka. Waxaan filayaa casharadii halkan aad ka qaadateen inaad ku shaqayn doontaan iyo xirfadiinna hore oo booliisnimo.
Agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda Galmudug oo munaasabadan soo xiray ayaa laamaha amniga faray in sidii la faray ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Lagu jira doorashadii xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo hadda socota dhex maraysa, ayadana in ay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada nagala soo qaybgalay barnaamijkan feejignaan gaara u yeeshaan, sidii halkan lagu soo gudbiyeyna ay u fuliyaan shaqadaas waajibaadkooda iyo khibradooda iyagoo raacahaya. Wasaaradda amniguna waxay diyaar mar walba u tahay inay kala shaqayso saraakiisha iyo ciidanka doorashada wixii instruction looga baahan yahay iyo sharciyado iyo nidaam iyo la talin intaba diyaar baan la nahay. Tababaraduna waa ay noo sii socon doonaan haddii Ilaahay idmo, halkan keliya kuma eka.
Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.